Ramadaanka waxaa ku jirta hameen Leylatulqadri ah ood ogtihiin fadligeeda. Hameenkaas Qur-aanku siduu tilmaamay, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waxa uu leeyahy Cabdullahi bni Cabbaas, habeenkaas waxaa lawxulmaxfuudka laga soo guurinahayaa wax alla wixii qadar Ilaahay iyo qorshe laga bilaabo habeenka ile habeenkeeda kale. Waxaa ka mid ah dadka dhimanayo, dadkii Ramadaankii hore soomay, Leylatulqadrigii joogay, in badan oo ka mida kan ma gaarayaan. Marka runtii ajashu intaasay jirtaa. Qofkuna intuu nool yahay wuxuu hormarsado ayuu u tegayaa markuu qabriga galo iyo markuu Ilaahay hor istaago. Waxaan rabaa walaalaha markaa inaan ugu baaqo khayrka, fastabiqul khayraat ha loo dheereeyo. Masaajidkaas ka mid noqo dadka sababta u noqda in bishaa barakaysan iyo khayraadkeeda lagu oogo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala intii meeshaan soo gaarsiisay inuu adduun iyo aakharaba ku liibaano. Intii waalidiintood u bixisay, waalidkood jannada Allah ku geeyo, qabuurtana Allah ugu nuuriyo, qabuurta Allah ugu waasiciyo, albaab jannada Allah uga furo. Inta xanuunsan Ilaahay ha ku caafiyo sadaqadoodii. Intii muraad lahayd muraadkoodii Allah ku siiyo. Intii kurbiya culays ay dul saarnayd, kurbada iyo culayska Allah kaga faydo, faraj iyo khayrna Allah ugu furo. Inta wax ku darsan doontana Ilaahay ha u fududeeyo, hana ka aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.